Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeen, oo aad ka dhagaysan kartaan barahaanu internetka ku leenahay sida Ilays TV, Ogaadeenad iyo bogga hogaanka warfaafinta Jowxo. Barnaamijyada aad Raadiyo Xorriyo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khudbadii taariikhiga ahayd ee xogayaha golaha dhexe ee Jowxo, halgame Maxamed Shariif, ka jeediyey xuskii sanad guurada Jowxo ee magaalada Dhagaxbuur, iyo qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay xafladii Jigjiga oo dareenkooda ka dhiibtay munaasabadda. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Marka horese idaacaddeenna aan ku daafurano aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Allah inagu anfeeco. Intaasi waxay noogu eed aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan idaacadda warkeedii iyo weriye Ayaan Maxamed.
Waxaa maalmahanba guud ahaan dalka ka socday munaasabado lagu xuseeyey sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Goobaha sida quruxda badan maalinimadii shalay ahayd loogu qabtay xuska sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa kamid a magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Haddaba wariyahanaga Maxamed Wacdi Dayib oo xafladaasi ka qayb galay ayaa nooga waramaya sida ay u dhacday xafladaasi lagu qabtay magaalada Qabri Dahare ee lagu xuseeyey aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Maanta oo ay taariikh ku beegan tahay 18-kii bisha sideedaad sanada 2019-ka, waxaa magaalada Qabridahare ka qabsoomay xalfad aada u ballaaran oo lagu dabaaldegayay 35 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, taas oo maalmahan si weyn uga socotay dhammaan magaalooyinka wadanka Ogaadeeniya. Maanta magaalada Qabridahare xaafadii ka dhacday waxay ahayd mid taariikhi ah. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taageerayaasha, shacabka magaalada, mas-uuliyiin ka socotay madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo isugu jirtay golo dhexe, guddi fulin iyo xubno kale oo kamid ah kaadirka. Waxaa kale oo kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa gobolka Qoraxay ee xisbiga talada hadda haya, uu ku yahay guddoomiyaha xukuma gobolka Qoraxay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay culimada diinka iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Xalfadda ayaa sida u ahayd waxaa lagu furay aayado qur-aana iyo wacdi diiniya. Waxaa kale oo goobjoogayaal ka ahaa kooxaha fanka uu ugu horeeyo abwaankii weynaa ee reer Ogaadeen iyo Abwaan Jango, halkaas ay kusoo bandhigeen heese kala duwan oo dhammaanba kiciyey dareenka shacabka reer Ogaadeniya ee xalfadda joogay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay abwaaniin kale oo ka magacaabayo Abwaan Shilke, kaas oo kasoo jeediyey gobay aada u qiiro badan oo dadka ka wada oodiyey. Xalfadan ayaan innaba caadi ahayn, taas oo dhammaanba shacabkii meesha kasoo qayb galay iyo shacabkii magaaladu ay aada iyo aada ugu riyaaqeen. Dhammaanba shacabku markay meesha kasoo dareereen iyagoo calamadoodii wata oo calamadii luxaya ayay wadooyinka waaweyn ee magaalada ay la wareegayeen calankii.
Waxaa si guul ah loo soo gebagabeeyey xuska munaasabadda aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo si weyn shalay loogu qabtay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay wafdi ballaadhan oo hogaaminayay xogayaha golaha dhexe halgame Maxamed Shariif Cumar, oo ay ku wehelinayeen hogaan ku-xigeenka garsoorka iyo cadaaladda halgame Maxamuud Cabdulaahi Sooc iyo xubin golo dhexe ah halgame Maxamuud Asad Sheekh Badri iyo weliba xubno kale oo muhiima. Xafladani oo ay kasoo qaybgaleen guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa markii u horeysaba sidii caadada ahayd lagu furay aayado ka mid ahaa Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa madashaasi hadallo kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka, Halgame Cabdulaahi Maxamed Cadde, iyo gudoomiyaha unugta ee degmada Goday, Xaaji Yuusuf, oo si wada jir ah usoo dhaweeyey guud ahaanba dadkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Kadib waxaa hadallo taariikhi ah xafladda kasoo jeediya mudane Maxamed Shariif, xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ku dheeraaday taariikhda dhaxalgalka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo waxyaabaha JWXO lagaga dayan karo marka ay noqoto wadaniyada, isjacaylka iyo weliba soomaalinimada. Si la mid ah waxaa iyaguna hadallo aada u qiimo badan goobtaasi kasoo jeediyey hogaan ku-xigeenka garsoorka iyo cadaalada, mudane Maxamuud Cabdulaahi Sooc, iyo mudane Maxamed Asad Sheekh Badri, oo si cilmiyeysan iyaguna uga hadlay midnimada maanta loo baahan yahay iyo aragtida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee deegaankan mustaqbalkiisa aha. Halgame Cabdi Saxane ayaa isaguna xusay dhibaatooyinkii iyo halisihii loo soo maray halganka. Abwaanka caanka ah ee Nuuriye Indhoole iyo koox faneedka gobolka ayaa iyaguna suugaan ku qurxiyey munaasabadaasi lagu xuseeyay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Munaasabadani oo ay ka hadleen uwaasyo, waxgarad iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa kusoo dhammaatay guul iyo jawi farxadeed. Sidoo kale degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa iyaduna ka mid ah goobihii sida wanaagsan loogu qabtay xuska munaasabada aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Wariyaha Raadiyo Xoriyo ee gobolka Shabeelle, Bishaar Cabdulaahi, ayaa warbixinta xuskaasi nooga soo diray magaalada Dhanaan.
Waxaa ka dhacay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle xaflad lagu xusayay sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaana ugu horeyn lagu furay wacdi diini ah. Kadib waxaa khudbad dhaxalgal ah ka jeediyey gudoomiyaha unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee unugta degmada Dhanaan, halgame Cabdi Axmed Nuur Qaalib. Dhanka kale waxaa muqarafoonka lagu soo dhaweeyey hogaanka arrimaha abaabulka gobolka Shabeelle, halgame Maxamed Garaad, oo si heer sare ah ugu akhriyay taariikhda halganka Ogaadeniya. Waxaa kaloo ka hadlay marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda qaybahooda kala duwan, sida odayaasha, culimadiinka, hooyooyinka iyo dhalinyaradaba. Waxaan iyana meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay guul iyo gobonimo. Bishaar Cabdulaahi, degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle.
Aad ayay u mahadsan tahay weriye Ayaan Maxamed. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan khudbadii taariikhiga ahayd ee halgame Maxamed Shariif Cumar, xoghayaha golaha dhexe ee JWXO, ka jeediyey xuskii JWXO ee magaalada Dhagaxbuur.
Dadka ay iskaga qasan tahay xisbinimada iyo dowladnimadu. Dowladnimada iyo xisbigu farqi baa u dhexeeya. Qofka xisbigii siyaasadda ma faragelin karo. Xisbiga waxaa laga rabaa inuu istiraatiijiyad sameeyo, istiraatiijiyadda waddankuu ku soconayo 5ta sano xukunkayo waa inuu dejiyo wey ee maamulka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo caafimaadka waxaa inuu dejiyaa looga baahan yahay. Marka uu dejiyo, cidda fulinaysa waa inuu isagu ku wareejiyo. Cidda fulinaysa waa inuu isagu ku wareejiyo. Ciddaasaana xaq u leh, waana dowladda wey. Dowladda waa inuu ku wareejiyo. Marka qofku inuu ku hanjabo ama qofka loogu hanjabay xisbi baan ahay, arrintaasi sax ma aha. Annaguna kuma hanjabi karno haddaan xukunka waddanka qabanno. Cid aan ku khasbi doonno inay xisbiga oo laf noqotaa ma jirto. Hadda oo joognana cid aanu ku khasabnay ma jirto. Xisbigana waxaan ka rabnaa kaalinta nadaasoo kale inay qaataan oo ay waddanka ku hogaamiyaan siyaasadda caalamka ah. Siyaasadda fulinteeduna dowladda in loo daayo wey. Dowladda waxaanu sheegaynaa xaqa la wada leeyahay iyo ka la kala leeyahay inay kala garato wey. Xaq baan wada leenahay oo Soomaalida waddanka degan kulligeedaa u siman tahay. Shaqadaanu simannahay, xukunka iyo cadaaladdaanu simannahay, noloshaannu u simannahay, dimuqraadiyaddaannu u simannahay, doorashadaannu u simannahay. Lama qaadi kara xaq xisbigu uu qaadi kara ma aha, xaq dowladdu ay qaadi kartana ma aha. Dadkana waxaa waaye waxaa lagu cabsi gelinayo in la yidhaahdo arrintaasi xisbigu uu shaqaysan karaa, xubuu abuuri karaa, shirar buu qaban karaa, baaraankiisuu guri karaa, kaambeyn buu samayn karaa, waa xaq uu leeyahay wey. Sida annagu aanu xaqa ugu leenahay buu ugu leeyahay. Laakiin waxa aynu wada leenahay dowladdu, waxaynu wada leenahay waa in.
Oo aynan dhinac u exanin oo aynan dhinac u xaglinin. Intaa markaan ka soo haro, waxaan rabaa dadka innagu ama xisbiga ONLF ama ururka ONLF midkaa tidhaahdaba, waxaan u soconnaa waa waddo cad oo la yaqaano oo xeerka ururka ku qoran. Waa waddo aanaan dowladda Itoobiya ka qarin karin, waa waddo aanaan ka qarinin, waa waddo aanaan cidna uga leexanaynin. Waxaan u soconnay waxa weeye dalkan inaanu annagu u tartanno oo aanu mas-uuliyaddiisa qabanno oo aanu mas-uuliyaddaa la wareegno, aanu ku maamulno oo dadkan wixii aanu u ballan qaadnay aanu ku gaadhsiin aanu u soconnaa. Talinta Ogaadeen iyo muqadas wey, ma qarinayno. Shacbiga Ogaadeen iyo meesha u dhaqaaqayaan iyo siay u noolaanayaan waa xorriyad iyagu ay leeyihiin. Hadday yidhaahdaan Itoobiya ka mid noqonaynaa, waa in la weydiiyo. Aslanba ogaada, dagaalka inaga dhexeeya ama soo jira inaga dhexeeya innagiyo dadka Itoobiyaanka ama xukuumadda Itoobiya wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa dadkanaga waxa la weydiiyo. Annaguna Itoobiya baan sandullayntaana laga daayo, qasabna lagu Etoobiyaanayn maayo. Annagu haddaanu dooranno oo shacbigayagu doorto oo dadkayagu doorto, isagaa Itoobiya noqonaya. Hadduu dowlad gaala noqdana ha loo tixgeliyo. Xabaddu taasay ka socotay, tii baanu weli ku taaganahay oo nabadgelyaa. Waanu ku dhawaaqaynaa dadka yaga waxa la weydiiyaan leenahay. Goorta wax la weydiinayo iyo sida loo weydiinayo haddii uu mugdi ku jiro, ha loo noqdo inta la iska dhigo nidaamka ururka oo aan lefalkaa iska dhigto nidaamka dowladda federaalka iyo constitutionka dowladda Itoobiya ay qortay iyo xeerka deegaanka waxa ku qoran qodobka 39aad ha la raaco, kaasaa sharxaya. Marka dembi maanaan gelin haddaan dhahno aaya katalintannada waa muqadas, dembi maanaan gelin. Dadku waxay moodayaan haddaan dhahno aaya katalin baan u soconnaa inaan dowladda Itoobiya dembi ka gallay. Maanaan ka gelin. Inaanu heshiiskii jebinay maanaan jebinin. Inaanu ka baxnay wixii ummadda ku socotay maanaan ka bixin. Intaaba heshiis baan ku nahay. Waxaan rabaa wax yar inaan taabto. Maalmadaweyto magaalada Dhagaxbuur waxaa ka dhacay guux. Waxaa jira idaacado iyo suxufiyiin si khaldan u turjumaan waxyaabaha dadka bulshada loo gudbinayo, cadaawadna ay ka muuqato. TV-ga Kalsan la yidhaahdo si weyn baan carabka ugu ballaarinayaa. Qadiyadda Ogaadeeniya dembi buu ka galay, dembigaasna kama cafin doono ilaa aanu maxkamad isla tagno. Sababtu waxaa weeye annaga dadka yaga lama argagixgelin karo. In TV-ga Kalsan uu yidhaahdo ONLF heshiiskii bay ka baxday oo duurkay gelaysaa oo xabad bay ridaysaa oo dadkii reer Dhagax Buur la khalkhaliyo oo been loo sheego oo midnimadii shacbiga iyaga la wiiqo, ma aqbalayno. Ka digtoonaada waxyaabaha social media iyo warbaahinta ka soo baxaya. Ku kalsoonaada go'aanka iyo heshiiska ay madaxda ONLF soo qaada ay gashay. Ku kalsoonaada, wuu cad yahay, ma qarsoona. Arrintanada nabadgelyaan ku dhammaynaynaa, doorashaan ku dhammaynaynaa. Shalay sidaanu dhiigga aad u urayseen, shalay saad dhiigga u urayseen ee ugu soo baaba'deen ee aad ugu soo jabteen, maantana muxuu idinka baahan yahay? Inaad codkiinna ku xoraysaan. Fartaa maanta qalina, fartaa qorya, fartaa qalina, fartaasaa maantayna xukunta. Annagu fartaasaan ku kalsoonnahay, farta shacbigeegaan ku kalsoonnahay. Farta shacbigeega marka cidda rabta inay argagax geliso, ul dheer baan iskaga qabanaynaa. Shacbigeegana waxaan leenahay tiiviyada noocaas oo kaleeta calal aqal ka saara guryihiinna, ha daawanina, ha suuqgaynina, la dagaalama kuwa midnimadiina nolosha iyo noloshiina nacab diida. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Waqti adag baan ku jirnaa, xilli kala guura baan gallay. Midnimada ummadda Soomaaliya waa muqadas ee waddanka ku nool. Midnimada ummadda ha la ilaaliyo, midnimadiyo wadajirka ha la xoojiyo, midnimadiyo wadajirka ha la xoojiyo. Xukuumadda maanta waddanka xukunta ee maamulka haysa cadaalad baan ka sugaynaa. Cadaaladdaa markay la yimaadaanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu si toosa ula shaqaynayno. Waan la shaqaynaynaa inta ay ummadda iyagu aynan kala qaybinaynin, intaynan ummaddu kala anfirinaynin, intaynan ummaddu iyagu aysan kala kaxaynaynin. Waa inaynu la shaqayno. Waa walaalaheen, Waa madaxdeennii, waan tixgelinaynaa, laakiin waa inay waajibkooda iyaguna gartaan. Kama gabinayno inaanu waajibkooda tilmaano. Hadday dhuxuldaba tahay, waan u sheegaynaa khaladka ay ku jiraan. Xisbiga laguma xuquuqin karo xubnaha. Qof shaqaale ah oo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo makaanisimka ama kuwa warshadaha ka shaqeeya waa xirfadlayaal wey. Xirfad qofka marka xirfad kuwa warfaafinta ka shaqeeya waa xirfad weeye. Qof xirfadiisii laga gadanayo in la yidhaahdo haddaanan xisbiga ka tirsanayn xirfadaadii kaa gadan mayno, ma soo dhaweynayna arrintaa lagu. Annagana nagama suurtogelayso. Xisbigana waxaan leenahay arrintaasi tii naaficinaas maaha, arrintaa shacbiga ha laga dhex saaro, isku duubnida ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, midnimada ha la xoojiyo, ummaddu walaalo weeye, walaalnimada ha la ilaaliyo. Taageerayaasha iyo shacbiga waxaan ugu baaqaynaa ciddii oo laf taageersan waa inay horta ogaato dalka xaq baad ku leedahay, dalkuna xaq buu kugu leeyahay. Dembiga adoo shaksi ah baad geli kartaa. Calanku dembi ma galo, calankaas deegaankaa iskale, calankana federaalkaa iskale, kan waa astaan xisbi weyn, xisbigaa iskale oo laf la yidhaahdo ayaa iskale. Laakiin calanka deegaanku uu leeyahay ee dalku astaanta way naga dhexaysaa waa kaa wey. Kaa waa inaan wada ilaalino wey. Kaasaa waajib nagu wadaa inaynu marka hore ilaalino. Marka labaad, danaha aynu kala leeleenahayna kooban baynu qabsanayna, yaynu kala qabsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad waxaa naloo yidhaahdaa oo nalagaga cawdaa xubnaha OLF inay iyagoo OLF-nimadii wata inay dembi ku galaan. Ogow haddaba waan caddayn, qofka dembi inuu galo, qofkii qof dila ama qof dhaca ama qof xada, OLF-nimadu kuma difaacayso. Ogow, sharcigaad maraysaa. Waan caddaynaynaa inuu sharciga loo siman yahay, sida iyagaba aan ugu caddaynayna inay sharciga ku dhaqmaan baan idinkana idinku sheegaynaa. Laakiin gabadha suuqa ku huwan marada calanka huwatay, inay calanka huwatay dembi ma aha. Xor bay u tahay, xaq bay u leedahay inay wato, laakiin doorasho oo doorashadeeda ku timid. Laakiin wixii sharciga waddanka gabsan, magacay doonta ha lahaato, maqaamkay doonta ha lahaato, meeshay doonta ha ka tirsanaato, hay-adaha amnigu inay iyagoo sharciga maraya oo nidaamka xuquuqda dimuqraadiyadeed qodobada 31, 32, 33, 34 ilaa 39 laga gaadhayo ee xeerka aas-aasiga ee dowlad deegaanka iyagoo raacahaya waa inay ku dhaqmaan wey, oo nidaamka waa inay ciidamadu raacaan wey, ciidamadu waa inay nidaamka raacaan oo constitutionka raacaan wey. Innagu xisbinimadeenna iyo OLF taageerayaasheeda iyo xafiisyadeenna iyo shirarkeenna iyo maamuladeenna oo gaarka ah innagaa xor u ah, innagaa xaq u leh, innagaa qabsanayna. Sidaynu kanu qabsanay baynu u qabsanayna. Iyaguna sidaasoo kale ayay u leeyihiin, iyagoo xisbiga inay shiraan oy wax isweydiiyaan oy doodaan. Si kasta ha ahaato, waxaa inaga dhexeeya dan guud. Haddaynu tartanno oo aynu waddanka xukunkiisa ku tartanno, farta qofkaa shaqaynaysa, ninkii la doortaa waddanka maamuli. Hadday ku guulaystaan waan raacaynaa, haddaanu ka guulaysanana wayna soo raacayaan. Sharciga dimuqraadiyaduna saasuu dhigayaa. Laakiin danta guud, waxyaabaha caamka ah ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, isku xidhnaanta ha la ilaaliyo, amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha waddanka ha la ilaaliyo. Xukunka maanta cidda haysa ee xukuumadda ana ha lagu ixtiraamo, maamulka ha lagu ixtiraamo. Wixii maamul ah waa in lagu ixtiraamo, iyagaa gacanta ku hayo, waa inaan ku ixtiraamno wey. Sida aynu inaguba berrita u rabna haddaan ka guulaysano inay noogu ixtiraamaan. Waxyaabaha waan cadcadaynaynaa. OLF Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay maqaamkii iyo ballantii ay shacbiga ogaadeen iyo u qaatay inay gaadhsiiso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Shacbigana waxaan ka sugaynaa taa beddelkeeda inay hadday shalay dhiig iyo dhibaato iyo xabsi iyo kufsi iyo hagardaamo ay nagu taageerayeen, iyagoo maanta intiiba ka madax bannaan, u malayn maayo inayna taageeroodo. Dhulka soo ma taageersanin, soo ma taageersanin, soo ma taageersanin. Dhagax Buur waa jawxo, Dhagax Buur waa jawxo. War miyaa la yar cabsanayaa? Dhagax Buur waa jawxo.
Dhegaystayaal, weli waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijyadii Raadiyo Xorriyo. Markana waxaa idinku soo maqan dareenkii ay ka dhiibteen qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda xuska Jowxe oo mikrofoonka ay la dhex mareen weriyayaasha Raadiyo Xorriyo, Maryan Yuusuf iyo Yaasmiin Axmed.
Halka waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeen. Adoo ku bilaabay magacaaga saddexaan iyo dareenkaaga ku saabsan 15-ka Ogost.
Aan magacayga Xalime Macali Cabdi Ibraahim baa laydhahaa. Dareenkayga Ogos ma soo koobi karo. Maanta waa maalin aad u qiimiye qaaya badan. Waa maalin dunida intaan soo joogay aan arag. Waa maalin shacabka Roogadeeniya uuna soo marin. Bishan bisheedii xabsi baan ku jiray anugu. Dhibaato aad u fara badan baa gumaysiga Itoobiya naga soo gaadhay, dalka Ogaadeeniya ka soo gaadhay. Maantana aad iyo aad baan u faraxsanahay. 1-dii saaco subaxnimaan imid, ilaa saacaddana waan taaganahay. Weliba inaan aan hal saac joogay maana moodaynin, farxadda iyo kalkacalkayga haya awgeed. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo sii ballaadhiyo, Ilaahay noogu sii wado innagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna oo dadkii Soomaalida stiil ay mid yihiin. Ayaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guul iyo gabagabo inaan ku gaadhno, innagoo agoonteenna, wiilasheenna, kuwii islaynayay maanta gacmaha ishaystaan, aqoontii loo daryeelayo, kuwii dhaawac soo gaadh loo daryeelayo, kuwii shiida loo daryeelayo, kuwii jeelasha ku dhintay loo daryeelayo. Ayaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa badhaariyo bashbar inaan ku gaadhno.
Aad baa mahadsan tahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Sheekh Shukri Axmed Nuur.
Marka waan soo dhaweynayaa qadiyadda Ogaadeeniya. Waxay dhib soo martay, waxay dhibaato soo martay, waxay dhiig daata soo martay, waxay gowrac soo martay, waxay baroor oohin dhib waxay soo martay. Marka maasha Allah, maanta damaashaad baan taaganahay. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa halgamayaashii, gabdhihii, hooyooyinkii wixii u soo dhibaatoobay haddii ay maanta uurka ka bogsadeen. Maasha Allah, waan hambalyeynaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Kusoo dhawow Raadiyo Xuriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Faadimo Cabdifataax Sheekh Maxamuud. Wallaahi aad baan u faraxsanahay maanta, farxaddeeda ma soo koobi karo. Waan ku faraxsanahay dalkayga iyo maxaan ku dhahay farxadda maanta ka muuqata dadka, maxaan ku dhahay calankayga quruxda badan een maanta weligii aanan arag igu horreysay. Aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo farxaddeeda wallaahi.
Maxaad dhalinta Ogaadeeniya aad u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, inay hal meel uga soo wada jeedsadaan dadkooda iyo dalkooda, inay maxaan ku dhahay ay qabyaalad iyo maxaan ku dhahay qabiil ay iska daayaan.
Halka waa Raadiyo Xorriya, codka shacabka Ogaadeeniya. Adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo dareenkaaga ku saabsan 15-ka Ogost ee lagu xusay caasimadda waddanka Ogaadeeniya.
Magacaygu waa Deeqa Cabdicilmi. Aad baan horta ugu faraxsanahay markii koowaad ee ugu horreysay ee gudaha Ogaadeeniya lagu xuso maalinka qaaliga ee qiimaha badan ee 15-ka Ogost. Inkastoo goobo badan oo aan gudaha Ogaadeeniya ahayn aan kusoo xusnay, laakiin waxaa maanta farxad gaara oo shucuurteeda soo jiidatay inay tahay maanta maalinka ugu horreysay ee gudaha Ogaadeeniya lagu xuso. Sidoo kale anigoo ka tirsan ururka dhalinyarada iyo midowga dhalinyarada, ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU laantiisa gobolka Faafan, waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ee qiimaha badan. Waxaana dhammaan hambalyo ugu diraya dhammaan shacabka Ogaadeeniya, gudaha wixii joogay, wixii dalka dibadiisaba jooga. Waxaana aad hambalyo gaara aan hawada u marinaya asxaabteyda Kenya aan wada joognay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta farxad khaas ayay ii tahay, waana ku faraxsanahay maanta iyo maalmo badan inaan gudaha Ogaadeeniya 15-ka August ku xuso. Waxaana leeyahay dhalinyarada waan dhiirigelinayo, macnaha gacmo wadajir wax ku qabtaan, nin lagu seexdo ha seexan. Marka dadkii lagu seexanaya baa tihiin, ha seexanina, kaca, abaabula shacabkiina, insha Allah Ogaadeeniya ha guulaysato.
Aad baa umahadsantahay. Halka waa Raadiyo Xorriya, codka shacabka Ogaadeeniya. Adoo ku bilaabay magacaaga saddexan iyo dareenkaaga ku saabsan 15-ka Ogost ee sanad gudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Waxaa la yidhahdaa Xabse Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa salaanta ugu qiimiya qaayo badan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, 90% baan ku faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa agoontooda, culimowdiinkooda, duqaytidooda, dhibaatooyinkii badnaa aan soo maray. Maanta maadaama farxad badan aan farxsannahay, aad baan u faraxsanahay. Maxaan ku dhahdaayey, aad baan u faraxsanahay, 90% aad baan u faraxsanahay. Inaan Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan xorowno.
Aad baa umahadsantahay.
Kusoo dhawow Raadiyo Xuriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anfa Cabdimaalik Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta si aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guurada 35aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, annagoo nasiib u helay inay waddankayaga gudahayaga iyo waddankayaga Ogaadeeniya dhexdeedii lagu xuso. Runaantii waa midaan muddo badan naawulaynay oon u hanqaltaagaynay. Ilaahay baa nagu simay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sii wado ee nimcadan iyo xorriyaddan iyo nabadgelyadan, Ilaahay inuu noo sii wado, noo sii siyaadiyo. Midda kale, waxaan dhallinyarada iyo waayeelka waxgaradka gobolkan Ogaadeeniya kula dardaarmayaa farxadda iyo maanta jawiga wadaniyadeed ee ka muuqata inay sii laba jibaaraan, inay saa u sii wadaan, in ay muujiyaan midnimo iyo walaaltinimo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, midnimadeena waa guusheenaan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay ka qayb qaata howlaha halganka, saad uga qayb qaadanaysaan, eed ugu dhiirinaysaan, eed had iyo kooraale aad ugu taagan tihiin, iyo saad usoo saarteenba jamhadda eed heeganka ugu tihiin, ayagoon geygeena laga aqoonin magac jamhadeed xataa aan laga sheegi karin, oo magacyadii laynoo yaqaanay iyo waxyaabihii laynoogu dhawaaqayay iyo gaari xumaa nin walba maanta uu garanayo. Laakiin Ilaahay mahadii ay noqotay maanta kuwaxaasoo dhan mid soo afjarantay oo maanta aan lahayn Wax sal iyo raatoon aan lahayn oo maanta midnimo iyo walaaltinimo iyo jawi xorriyadeed loo jeedsaday, oo dadku maanta waxa ay ka shaqaynayaan uu yahay midnimo iyo sida ay u gaadhi lahaayeen danahooda ama ay uga guulaysan lahaayeen cadowgooda, dhinac uu doonaba ha ahaado, ama saboolnimo ha ahaado, ama mid siyaasadeed ha ahaado, ama mid maskaxeed ha ahaado, inay ka guulaystaan, inay ku dadaalaan waxbarashada. Waxaa kale oon kula dardaarmayaa dhallinyarada in ay midnimo muujiyaan. Farxadda maanta ka muuqata iyo midnimada iyo wejiyadooda waxa aan ka akhrisanayno ama inooga muuqata inay sii laba jibaaraan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka dambaysay lahayd munaasabadan quruxda badan ee maanta Gabal iyo Kiwaale aanu taagnayn, iyo guud ahaanba shacabweynaha reer Ogaadeeniya ee kasoo qayb galay maanta, ee wakhtigoodii u huray 24 saac oo isku wareega heegan ku jiray ee taagnaa, danahoodii iyo howlahoodii gaarka ah oo dhan ka hormariyey danahooda khaaska ah. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna guulaysta insha Allah, guuliyo gobonimaan leeyahay, Ogaadeen iyo xarowdo.
Maadaama oo xafladan aadka qurux badan leh ay ka dhex muuqatay dhallinyarta OSU, qaab noocay aad munaasabadan quruxda badan loo soo abaabsheen?
Wallaahi maasha Allah, waad u jeedaa kollay wax walba dhallinyara ama samaysa ama rogta. Annagu haddii aan nahay midowga dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo laanteeda Jigjiga, ama guud ahaanba gobollada Ogaadeen iyo 11-ka gobol ee ku kooban yahay waddanka Ogaadeeniya, way ka aasaasan yihiin dhallinyarada OSU. Jabhaddu haba ugu horayso, laakiin kow waxaa lahaa aasaaskan ama sida quruxda badan usoo abaabulay ama magaalada Jigjiga gebi ahaanteed isu keenay, ogeysiiska gaarsiiyey ee goobtan iskugu keenay waa midowga dhallinyaradii ardayda Ogaadeeniya ee OSU.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Intaasna waxaa inoogu dhan barnaamijyadii Raadiyo Xorriyo idinku tala gashay. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, aniga oo ah Cabdiqaadir Bashiir Carab iyo asxaabtii kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.